Maxamuud Axmed Cali, Allaha u naxariistee, waxa uu ku dhashay hawdka gobolka Togdheer, waana kala guurkii labadii qarni ee kii 19aad iyo kii 20aad. Qiyaas ahaanna waxaa dhalashadiisu ay ku beegan tahay sanadkii 1898kii amaba 1899kii. Aabbihii Axmed Cali isagoo nin dhallinyaro ah ayaa waxa uu tegay magaalada Cadan ee dalka Yemen, waxaana halkaasi uu ku bartay afafka Carabiga iyo Ingiriisiga. Kadibna waxa uu ku biiray ciidamadii badda ee Ingiriiska, isagoo safarra ku tegay meelo kala duwan oo adduunyada. Axmed Cali waxa uu ku soo laabtay magaalada Berbera oo ahayd xarunta maamulka Ingiriiska, isla markaasina sidoo kale ahayd hoygii ganacsiga ee wakhtigaasi. Waxaana uu soo fahmay waxbarashadu qiimaha ay leedahay. Go'aan waxa uu ku gaadhay inuu wiilkiisii Maxamuud oo baadiyaha xoolaha ku raaci jiray kurayna ahaa inuu u yeedho si uu wax u barto. Wakhtigaasi magaalada Berbera ardayda wax ku baran jirtay waxay u badnaayeen qowmiyadaha Hindida iyo Carabta. Dhulka Soomaalida ee Ingiriisku gumaysan jirayna waxaa ka jiray dugsiyo ay lahaayeen wadaadda Masiixiyiina oo faafinayay diintooda, laakiin Soomaalidu ay dagaal la gashay. Xaaji Axmed Cali ayaa waxa uu isku howlay sidii ubadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho casriya oo la mida ta reer galbeedka, laakiin dhowraysa dhaqanka iyo diinta. Waxaana doodiisa uu ka bilaabay magaalada Berbera, kastoo si adag looga hor yimi markii hore, laakiin haddana ugu dambayn waxaa la isku afkartay qorshihii uu waday, iyadoo dalka Suudaan oo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba Soomaalida ay isshabahaan ay noqotay in cid loo diro. Waxaana la go'aamiyey in Xaaji Axmed Cali iyo nin caalim ahaa oo lo odhan jiray Muuse Cabdi Maki oo waday lix arday ay u safraan Suudaan. Ardaydaasi waxaa ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali. Labadii oday markii ay soo laabteen ayaa waxaa lagu furay dacaayado ahaa in wiilashooda ay gaale ka iibiyeen. Hase yeeshee taasi waxa beeniyey Maxamuud oo noqday arday ka soo dhalaalay waxbarashadii loo diray. Waxaana dalkaasi uu kula kulmay quruumo kala duwan oo degganaa sida Carab, Hindi, Turki iyo Afrika, isagoo sidoo kale ka soo faa'iiday falsafada aanuu hore u maqal. Markii uu soo aflaxay ayaa waxaa la isku raacay in la diro raacii labaad ee waxbarasho uu taga Suudaan, iyadoo laga dhigay saddex arday oo ka soo kala jeeday deegaamo kala duwan. Waxaana ay kala ahaayeen Cali Jirde oo reer Sheekh ahaa, Maxamed Siciid oo reer Ceelaf Weyn ahaa iyo Maxamed Buraale oo ka soo jeeday magaalada Boorama. Waxaana taariikhdu ay ahayd sanadkii 1928kii, halka dufcaddii saddexaadna ay noqdeen Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamed Cabdilaahi Sheekh Madar. Maxamuud waxa uu ka qalin jabiyey macadka lagu tababaro macallimiinta oo qaybka jaamacadda London University oo uu takhasus ku sameeyey. Markii uu ka soo laabtay dalka Suudaan ayaa waxa uu ka howlgalay xafiisyadii ay lahayd dowladda Ingiriisku, isagoo noqday karaani. Wakhtigaasi dadka dowladda u shaqaynayay dhammaantood waxay ahaayeen dad laga keenay Hindiya, hase ahaatee isagu waxa uu noqday Soomaaligii ugu horreeyey maadaama uu ahaa nin waxbartay. Arrin kaloo maankiisa ku lignayd waxay ahayd oo intii Suudaan uu joogay uu bartay taariikhda halgamaagii u dhashay dalkaasi ee la odhan jiray Maxamed Axmed Mahdi oo dagaal la galay gumaysigii Ingiriiska iyo xulufadoodii Masaarida. Maxamuud oo sidoo kale maqlay taariikhda Daraawiisheed ayaa waxa uu isku howlay sidii uu u ururin lahaa, maadaama maskaxdiisa ay ku weynayd wadaniyaddu. Waxaana uu sanadkii 1934kii qiyaas ahaan uu magaalada Berbera ku casuumay gabyaagii caanka ahaa ee Ismaaciil Mire Cilmi, Allaha u naxariistay, oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dhaqdhaqaaqii Daraawiish. Sanadkii 1935kii ayaa waxa uu dugsi ka furay magaalada Berbera, inkastoo cadaadis aan joogsi ahayn la saaray. Hase ahaatee waxa uu dhibka ugu badan uu kala kulmay magaalada Burco sanadkii 1935kii, isagoo waday wakhtigaasi wacyigelin dhanka waxbarashada ah. Waxaana lagala hor yimid diidmo xooganayd oo la gaadhsiiyey xataa in lagu tilmaamo nin fidmoobay oo diinta Islaamka ka baxay. Waxaa dagaalkiisii hirgelinta waxbarashada kala qayb galay rag ay ka mid ahaayeen Yuusuf Xaaji Aadan, Maxamed Shire iyo Yuusuf Ismaaciil Gandi. Burco ayaa waxay ahayd meeshii ay dhibaatada ka muteen Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Ismaaciil Gandi, iyadoo xataa jidhkooda la gaadhsiiyey dhaawacyo. Laakiin ugu dambayn waxaa hirgelay hadafkoodii ahaa in waxbarasho ay helaan dadkii Soomaaliyeed ee ku hoos noolaa gumaysigii Ingiriiska. Maxamuud Axmed Cali, Allaha u naxariistay, waxa uu dowladda Ingiriiska uu cadaadis ku saaray inay miisaaniyad u qorshayso waxbarashada.
Hase ahaatee miisaaniyaddaasi waxaa la sheegay inay noqotay mid aad uga yar intii uu rajaynayey. Raggii ka soo baxay fasalkii ugu horreeyey waxbarashada ee uu sameeyey waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ra'iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya, markii dambena muddo 9 sana madaxweyne ka ahaa Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo ay walaalahaayeen, isla markaasina noqday diblomaasi caana iyo madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ay yeelato kadib markii ay ku dhawaaqday gooniisu taag sannadkii 1991-kii. Cumar Carte Qaalib oo muddo dheer noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Yuusuf Aadan Boog oo isna mar noqday wasiirka warfaafinta iyo danjire Axmed Yuusuf Ducaale oo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya sannadii 1960-meeyadii, iyo Axmed Xaaji Ducaale loo yaqaanay Kayse, kana mid ahaa xubnihii ugu horreeyey baarlamaankii Soomaaliyeed iyo sidoo kale golihii wasiirada. Maxamuud Axmed Cali waxa uu horumuud u noqday midaynta waxbarashada gobolladii waqooyi iyo koonfureed ee Soomaaliya markii xorriyadda ay ka qaateen sannadkii 1960-kii gumaystayaashii reer Yurub ee Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxaana loo aqoonsaday aabbaha waxbarashada Soomaaliyeed, iyadoo loogu magacdaray dugsiyo ku yaalla magaalooyin badan oo Soomaaliyeed. Waxa uu ku geeriyooday magaalada London 6dii bishii Juun ee sannadkii 1983-kii. Xogta taariikhda aabbihii waxbarashada waxaanu ka soo xigannay qoraalle ay kaydiyeen dad qoyskiisa ka mida iyo barnaamij BBC-du ay kaga hadashay geeridiisii oo warbixin ay ka samaysay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.